Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku baaqay in si wada jira loo qaado tallaabooyin ku aadan sidii loo suurtogelin lahaa in si siman caalamka loo gaadhsiiyo tallaalka COVID-19 si looga soo kabsado masiibadii uu xanuunkani abuuray. Isagoo khudbad ka jeediyey madaxweynuhu kalfadhigii 76aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayuu Madaxweyne Kenyatta ku sheegay in khudbadiisu inay dhiirigelisay halkudhigga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee sanadkan, kaasoo ahaa dhisidda hal adayga, iyadoo la rajaynayo in laga soo kabsado xanuunka COVID-19. Waxa uu sheegay in Kenya ay u baruur diiqayso in in ka badan 5,000 oo qof oo Kenyaan ah ay naftooda ku waayeen masiibadan wixii ka horreysay toddobaadkan iyo 4 milyan oo caalamka oo dhan u geeriyooday xanuunkan. Madaxweyne Kenyatta waxa uu sheegay in saameynta ba'an ee xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay socdaalka adduunka, dalxiiska, suuqgeynta iyo maalgashiga ay sababtay hoos u dhac dhaqaale oo qoto dheer ku dhowaad hal qarni. Waxa uu sheegay in dib u kabasho guulaysatay ay u baahan tahay jawaab celin caalami ah oo kalsooni leh, iyo sida ugu habboon ee loo dhisi karo kalsoonidaasi inay tahay in tallaalka COVID-19 laga dhigo mid dunidu u heli karto si siman. Kenyatta waxa uu sheegay in nidaamka caalamka aanu sidii laga rabay uga shaqaynaynin dhammaan dadka iyo dalalka caalamka, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga xorta ah, wax soo saarka, aqoonta, gudbinta lacagaha iyo hubka sharci darrada ah. Wuxuuna Golaha Ammaanka ku eedeeyey inay ka soo bixi waayeen ballanqaadkoodii ahaa inay wax ka qabanayaan caqabadahan. Bisha soo socota ee Oktoobar waxa ay Kenya la wareegi doontaa guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaanu sheegay inuu soo bandhigi doono arrimo waaweyn oo dhowr ah maadaama uu noqonayo madaxweynaha Golaha Ammaanka. Axmed Daahir Nuux Nasabka.